Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenkeenay goobtan ee sharafta badan leh. Marka waxa ugu horreysa waxaan salaamayaa hoggaanka dhaqanka oo ugu horeeyo Suldaan Maxamed Muuse, maamulka degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha golaha deegaanka, odayaasha, culimaadudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, bulshaweynta degmada Baargaal. Maanta goobtan waxaan ku daahfuraynaa gurmadkii Gardafuul, gobolka Gardafuul ee ahaa go'doonka iyo waddooyinka sidii looga saari lahaa. Guddigaas hawsha gurmadkaas oo ay hogaaminayso dowladda Puntland. Saad ogtihiin, 6 bilood ka hor ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland wuxuu magacaabay guddi. Guddigaas ayaan anugu ka mid ahaa. Waxaanu markii ugu horreysay xaqiijinay oo aan anigu taladeeda iyo hoggaankeeda iyo fikraddeeda lahaa, si bal Gardafuul loo arko oo loo soo ogaado, inaannu Gardafuul nimaanno, inaannu cilmi baaris ka samayno, inaan xogteeda ururinno. Waxaanu tagnay waddooyinka qaybo ka mid ah, sida waddada Kalaale, waddada Jid Gumaanyo, waddada haddii Alla kuu ron yahay Lafagoray. Sidoo kale waxaan xogtooda ururinay waddooyinkii deegaanka ka jiray, sida waddada Xoogaad iyada waddada Dhabaaqa oo aanan tegin, waddada Hursale oo markaa la waday, xogta deegaanka guud ahaan. Markaa kadibna waxaa la bilaabay sidii loo ururin lahaa dhaqaalihii loogu gurman lahaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu magacaabay guddi labaad oo culummada ah. Guddigii labaad insha Allah iyaguna way imaan doonaan. Hadda waa gurmadkii guddigii gurmadka ahaa ee anigu aan hogaaminayey. Waxaan dhaqaalaha annagoo aan wadnaa uu idinka yimid gobolka Bari, oo aan uga mahad celinayo guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha Cabdisamed Abwaan, iyo guddoomiyaha Cabdisalaam Bashiir, dhallinyarada isxilqaamayaasha gobolka Bari. Sidoo kale jaaliyadda Sambiya oo iyaduna lacag $10,000 noogu deeqday, oo uu wakiil ka ahaa nin dhallinyaro ah oo deegaanka ka soo jeeda, ganacsadana ka Sambiya, Maxamuud Cabdiyare. Markaa kadib waxaanu tagnay magaalada Gaalkacyo, waxaanu ka bilownay gurmadka. Waxaa guddoonka noogu ahaa gurmadkii gobolka Mudug Islaan Bashiir Islaan Cabdulle. Markuu xiriir la sameeyey Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, waxaan ahay inuu hogaaminayey aniga iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo dhallinyarada isxilqaamayaasha gobolka Mudug, gaar ahaan iftiinka gobolka Mudug. Waxaanu qabanay 29-kii bisha Disembar kulankii ugu horreeyey oo dhaqaale loogu ururinayay gobolka Mudug. Waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatada birta culus oo ugu horeeyo raggii birtan culus lahaa, birtaas cagafta baalashiin golaha ama waxaa iska lahaa laba nin oo dhallinyaro ah, Maxamed Cabdi Cabdulaahi iyo Jaamac nin la yidhaahda ayaa iska lahaa oo ku deeqay, Jaamaca Faldho. Cagaftan kale waxaa iskale nin la yidhaha Cabdisalaan Maxamed Cismaan ama Cabdisalaan Gacmey Goolnuug. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa xubnaha iyaguna aan kaalinta libaaxla ka qaatay, Daahir Faantule oo ah ninka gaariga iskaanyaha lahaa, Faysal Gaygay oo isaguna gaariga kale gaarigan kale lahaa. Gaarigaas waa uu dhacay, waxa uu ku dhacay Taageer, waad wada ogeydeen, isagoo gurmad u soo Gardafuul. Marka guud ahaan sidoo kale bahda caafimaadka gobolka Mudug iyo bahda waxbarashada gobolka Mudug iyo sidoo kale ganacsada Axmed Baabarraqiis oo la shirkadda gobolka Mudug dhismaha waddooyinka u qaabilsan iyo Puntlandba ee la yidhahda Kabeerko. Intaas markii aan isku soo ururinay, waxaanu soo ururinay gaadiidkaas, waxaan soo ururinay raggii aqoon-yahanka ahaa iyo khibradda lahaa. Waxaanu soo marnay caasimadda Puntland, waxaanu u soo jahaysanay gobolka, waxaanu nimid xarunta gobolka, xarunta Baargaal ayaanu nimid. Degmada Baargaal oo curdina, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka arrimaha gudaha waxay nagula dardaarmeen degmadan oo taariikhina ah, iyadana aan ku soo hormarnay maamulka cusub oo curdinka, inaan caawinno. Maamulka degmada waxaan ka caawinaynaa sidii sanitationka ama nadaafadda magaalada. Waxaan magaalada u qodnay hadda godkii qashinka lagu ururin lahaa. Waxaanu kala shaqayn doonaa nadaafadda, waxaan kala shaqayn doonaa toosinta jidadka iyo sidii magaalada jidad loogu samayn lahaa. Degmada maamulkeedu waxay noo soo qabteen guddi guurtida deegaanka ah oo iyaguna nalaga shaqayn doona. Wixii annagu aan awoodno degmada waa ka qabanaynaa, wixii aanaan awoodin degmadaa nala qabanaysa oo iyadaa looga baahan yahay. Wixii aanaan awoodinna waxaan odhanaynaa ma qabanayno ama ma qaban karnaan odhanaynaa, wixii kale waa isugu tegaynaa. Waxaanu booqannay waddada Jid Gumaayo oo ka mid ahayd waddooyinkii hore ee aanu kormeerka ku soo samaynay. Waa soo sahaminay, waa soo qiimaynay. Sidoo kale waxaanu soo aragnay waddada Kalaale oo aan soo qiimaynay iyadana. Waxaanu soo aragnay iyaguna degmada Gumbax iyo waddooyinkeeda ayaan iyaguna soo aragnay. Maanta waxaanu bilaabaynaa shaqadii, waxaanu ka bilaabaynaa degmada Baargaal. Inta aanu karno ayaanu insha Allahu gaarsiin doonaa, wixii aanu kari karna ayaanu qaban doonaa. Inta kalena waxaa soo gaari doona samafalayaasha kale iyo inta kale iyo dowladda ayaa soo gaari doona. Annagu daahfurkii iyo wadafurkii ayaanu nahay.
Hadal waxba tari mayo, waxaa muhiima in wax la qabto. Waxqabadka wixii la qabto ayaa haraya oo waaraya, wixii laakiin la iska sheekeeyaa waxba tari mayaan. Waxaa la qabanayaa waa camal cibaado ah, waa jid, waa sadaqa jaariya. Waxaan fariin u diraynaa qof intii hore ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa, inta kalena waxa weeye waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Dal ma jiraan ay hay'ada iyo dalal shisheeye dhisaan, dal walba dadkiisa ayaa dhisa. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaan leenahay waxaad bixiseenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, gaar ahaan jaaliyadda dibadda. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa golaha 88, gaar ahaan MJ iyo JJ iyo Carafaad oo dadkii kaalintan lixaad ka qaatay gurmadkan ahaa. Guud ahaan cid walba ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waxaad bixiseen wax ka qayb badan Allah idinku bedelo. Wax kastoo la soo maray, maanta shaqadii ayaanu daahfuraynaa, guurtidii iyo isimadii iyo waxgaradkii oo dhan oo inala jooga. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oday Soomaaliyeed, wasiirkii hore ee waxbarashada, Alwaalid Aadan Maxamed Cali, oo runtii soo dhoweyntii iyo sidii uu halkaan noogu soo dhoweeyey khibrad iyo waayo-aragnimo wuxuuna siiyey aan uga mahad celinayno. Waxaan gabagabadii kusoo gabagabaynayaa maamulka degmada Baargaal guud ahaan iyo bulshada oo dhan, waa idinka mahad celinayna sidii sharafta lahayd ee wanaagsanayd aad noo soo dhoweyseen. Shaqada maanta waxaan ka bilaabaynaa Baargaal, waxaanu wadi doonaa intii aanu awoodno haddii Alla idmo. Waxaa ujeedkayagu yahay inaanu ka shaqayno haddeertaan inta aan awoodno degmada Baargaal, degmada Gumbax iyo haddii Alla ku raayay inta waddada Kalaale, waddada Jidgumaayo, reer Caluula, guddoomiyaha iyo waxgaradka nagala soo xiriiray Hursale, haddii ay awoodaydu noqoto iyaguna insha Allah waa gaari doonaa. Haddaan wax la qaban karnana waa la qabanaynaa. Hawsha waxa weeye waa bilaabatay, inta dambena waa la iska daba imaan doonaa haddii Alla idmo. Waxa uu yidhi abwaankii Soomaaliyeed, nin waliba wuxuu noo qabtay iyo qaladku noo geysto diiwaano qaran baa jiroo loogu qorayahay. Wixii Gardafuu loo qabto iyo ciddii u qabataba taariikhda ayaa qoraysa, ciddii hagardaamaysay iyo ciddii lugoysana taariikhdaa qoraysa. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba oo adduunka taariikh baa qormaysa, baalka aad iskaga qoraysa ha noqdo baal Ilaahay raalli ka yahay, aakhiradaada iyo adduunkaagana wanaag kuu noqon doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa garbaha hareerahayga taagan ee shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee diyaarka u ah, wax badanna u soo jeeday, wax badan u soo joogay, caqabado fara badan iyo dhibaato badan ula soo kulmay inay shaqada halkan wakhtigaan oo Ramadaana inay ay Ramadaan ahayd goobtaanoo kulul inay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa khibradooda iyo aqoontooda in looga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaanka, Wasiir Aadan, duqa degmada, xubnaha baarlamaanka degmada, taliyaha saldhigga, shacabweynaha reer Baargaal, rag iyo dumarba, dad waaweyn iyo dad yaryarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ciid wanaagsan. Maalmihii yoomulfaraxa baynu weli ku jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa camalkaynu soo gudanna Ilaahay inuu ina ka aqbalo, acmaasha dambena Ilaahay inuu hagaajiyo, iidda iiddeeda kalena Ilaahay inuu nabadqab iyo wanaagina ku gaadhsiiyo. Intaa kadib, wixii aan odhan lahaa, Maxamed Yuusuf baa isku fuuqsaday. Waxaana la yidhi hadda adiga Maxamed haddaa isku xigsataan waa inaad wakhtiga 3 saac qaadataan, dadkana kuma filla 3 saac oo qorrax baa la taagan yahay. Wixii aannu soo marray oo dhan marka anugu hadda ka warrami mayo. Waxaan rabaa maanta meeshaan fagaaraha inaan ka caddeeyo. Waxaa la yidhi nin gunti xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Annagu waxaannu ka soo kicitinnay 1500 kilomitir. Meeshaan aynu hadda joogno meel u jirta oo ah Gaalkacyo, oo ah koonaha xuduudda Puntland, geeska galbeed u xiga koonfureed. Halkaanaannu hadda nimid waxaana keenay inaannu Puntland isku mid tahay iyo Soomaali intuba, oo meeshii dhibi ka dhacdo waxqabadkeeda inta kale laga sugayo. Waxaan aad ula yaabaa mararka qaarkood qof baa kufaya dadkeenna dabeecadda la gaadhsiiyey. Markaad damacday inaad qaadda, wuxuu ku leeya ma agu hay qaadin, hay'adaha iga wargee. Waxaa la oggol yahay kaalmada iyo taageerada ka imaanaysa gaalada oo danta ay ka leedahay aynaan innagu aqoon, laakiin Ilaahay inoo sheegay oo uu yidhi Ilaahay diintiinna iyo dhaqankiinna midna raalli idinka noqon mayaan gaaladu. Waxa ay idin siinayaanna waa sabaalo ay rabaan inay diintiinna ku fasaadiyaan.
Qofka walaalkaa islaamkaa waxtarkiisuna uu dhibaato ku leeyahay ama uusan kuuba dhadhamayn. Annaga waxaa noo yimid samafalatigey, qayladhaan buu noo keenay. Runtii muuqaallo naxdin leh oo qof bini aadamoo damiir leh daqniya oo qof islaama qalbigiisa qoyn kara oo qof walaala oo gurmad u baahan walaalkii wuxuu ka filaya uu kaga malaysan karo yuu noo keenay, oo ay ka mid ahaayeen gabarh xaamilo ah oo sidkeedii dhammaaday oo ilma xambaarsan, midna caloosha ku sidda, dhagaxna guraysa si ay wadda ay wax u maraan u hesho, iyo oday 90 jira oo dhagax garaacaya oo aan dubbahaba kor u qaadi karin, laakiin ay uga xanuun badan tahay waddadaasi inay xirraato si ay dadka ka dambeeya isaguba nolol u helaan. Arrintaasi waxyaalahana daqniyey bay ka mid ahayd. Waxaannu gallay olole, waxaannu soo ururinnay dhaqaale. Dhaqaalaha sida hadda uu samafalatiga sheegayey dibad iyo daakhilba waa laga helay, laakiin buddigo waxa uu ahaa iyo mucdim ragga meeshaan 20 iyo 30 sano iyo waxaa ka warrami doona dadka deegaanka dhibaatada ay waddooyinkan ay ka mareen iyo sida loo sameeyey. 30 sano, 40 sano muddo ka badan yaa waddooyin qarara oo qaarkood aynu muuqaalladooda aragnay waxaa lagu garaacaya dubiya birjeeb. Waxaa noo muuqatay waxa ugu muhiimsanay inay tahay wax ka culus waxa iyagu haystaan in meeshii la geeyo oo ah makiinado. Makiinadahana haddee makiinadaha annagu aannu lahaynna ma jirin, dad muxsiniinoo samafalayaala ku deeqay. Sida hadda uu guddoomiyuhu sheegay, labadan makiinadood oo horteenna yaal, makiinadda geeskaa xigtaa saddex gaari bay u dhigantaa. Mar waa baallo, marna waa katalabiilaroo waxbay qodaa, marna waxbay fidisaa oo waxay u dhaqantaa sida garaydarka ama wixii la mida. Gaarigan kale waad aragtaan, isaguna waa la mid, waana jebiyaa, waana raraa, waana fidiyaa. Micnuu marka waxaa weeye labadan gaari waxay u dhigmaan lix gaari shaqaday qaban lahaayeen. Halka gaari oo halkan yaallaa $500,000 waa ka qiimo badan yahay. Waayadan waxaa socotay xan ah tiga iyo ragga la socdoo samafalayaashaah dadka wixii loogu dhiibay bay xadeen. Annaga waxaa naga xiniiya roon ninka wuxuu haya la gela imaan waayey. Annagu haddaannu tuugannahay waxaannu haynay waa keen. Waagay wax qaban waayaan baana tuugadayadu muuqan doontaa. Inta hadda 2 bilood iyo siyaadaana rag mas'uuliyiina oo odayaalah oo deegaanka ah yaa hor taagnaa in wakhtigii lagu talagelay looga faa'iideeyo dadka wixii loo qaban lahaa. Waxaan rabnaa inaan annana isbarraxno oo isku barraxno maanta inaannu taagannahay Gardafuu, inaannu Baargaal dhex joogno. Wixii aannu soo qaadnay wax sahay baannu ka soo dhigan, waxna gaadiidkay ku jiraan, waxna dadka ka shaqaynayaa qaba, waxna waa waxa hadda wax lagu qabanayo. Dhaqaalihii la soo qaaday, qalabka iyo xoogga halkan taagan yaa insha Allaahu soo celin doona haddii Alla idmo. Waxaannu u baahannahay marka xanta inta la iska daayo in fagaaro wax la isugu sheego. Qofkii wax qabanaya, dalku baahi buu qabaa, dadkuna baahi buu qabaa. Inuu baahidaas wixii uu ka qaban karo qof ka qabtaa la rabaaye. Qof wax qabanaya in lagu mashquulo inta meel cidlaa la fadhiista waxaa ka fiican inaadan haddaadan adigu wax kordhinayn walaalkaaga wax qabanaya hanii'an inaad tidhaahdid. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Gardafuu, gaar ahaan reer Baargaal. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waddadan Baargaal Kalaale markii laga soo dego ilaa Baargaal 8 beri baannu u soo socon. Gaadiidka aannu wadannay, gaarigan waad aragtaanoo waa dhaca isagoo gaarigaa cagaftaa sida. Waxa uu la dhacay waa wadda xumo. Marka meel ka shishaysa oo ka sii hawl badan in la aadaa, hadda iyada lafteedaaba waxay tahay caqligaa waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. 9 beri markii gaadiidkaasi ku soo jiray Kalaale iyo Baargaal dhexdooda, hadde baahidu marakan halkayba ka taaganta. Meesha meel ka shishaysa loo mari lahaana waa middaan. Waxaan leennahay marka dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ama dawlad federaala ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama shacabka guuda Soomaaliya ha noqdo, ama shacabka reer Puntland ha noqdo, innagu haddaynaan isku tashan oo waxa aynu qabsan karra aynaan qabsan, barya bini aadam waxinama tari kadha, inamana baahi tiri kadho. Dhulkeenna innagaa dhisan karra. Inaynu is-aaminno, Ilaahayna aaminno, waxna qabsannaynuna wax ku qaban karraa.
Walaalaheenna maalinba meeshii dhibaatadu ka jirta in wax laga taro yaa dantu ku jirtaa. Waxaan hadda ognahay 7 bilood in gobolkan Gardafuu go'doon yahay. Annagu dadkii ugu horreeyo hadda soo gaaraan, weli ummaddii kale ma imaan Gardafuu. Marka afka wax laga sheego waxaa uga roon hal dhagax oo meel yaalla qofkii inta u yimaada la qaada ama ka qaada, qofkaasaa wax taray. Waxaan leeyahay marka maamullada dawladda iyo dawladda Puntland iyo tan federaalka iyo shacabkaba, wixii loo haya Gardafuuha la soo gaarsiiyey. Dhulkaana waa dhul khayraad leh, waa dhul hodana. Waxaan hadda rabaa inaan xuso tanaga shidaalka oo 20 laga yaabo Boosaaso inuu ama $8 ama 7 ka yahay. Baargaalto wuxuu ku joogaa $20. Halkii tanag wuxuu u dhigmaa saddex tanag. Sabab kalena maaya, waa wadda xumada. Wax kaloo dhiba ay qabaan male. Xijigii baa yaal, kalluunkii baa yaal, beerihii baa yaal, xoolihii baa yaal. Wax khayraada oo Ilaahay uu bini'aadam ku mannaystay oo ka maqan ee Gardafuu ma jiraan. Laakiin cilladda haysata oo dhibaatada ku ah waa waddada. Waxaan leeyahay markaa loo soo gurmado, waxa lala qabto. Waxay u baahan tahay waxaa ugu culus qalabka culus. Dawladda iyo ciddii kaleoo samafalo wax keenaysa, waxaan leeyahay wax la soo baryaa wax tari mayaan Gardafuuye. Aqoon iyo qalabba ha la isugu daro. Sida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo loogu hagarbaxay, Gardafuu waxay u baahan tahay hal sad oo qalabka dhismaha waddooyinka ah tabarrucaadka loo samaynaya in looga bixiyo iyo aqoontii ay wax ku qabsan lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waa badiyey waana bi'iyey. Wixii aan munaasib ahayn insha Allaahu waa ka xaal bixinayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa ka soo qaybgalayaasha munaasibadda. Waxaan leeyahay sidii wacnayadu aad noo soo dhowayseen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Haddaynu wada joognana hadda khayr baynu ku wada joognaa, kala tageennuna khayr, wada jooggeennuna khayr insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay namadoon.